Ciidamo hubeysan oo daacad u ah golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ee diidan Hirshabelle, islamarkaana uu horkacayo sargaalka lagu magacaabo Nuur Dheere, ayaa maanta la wareegay gacan ku haynta qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gaadiidka dagaalka iyo hub culus ayay wateen ciidanka golaha kacdoonka gobolka Hiiraan. Waxaa la arkayay iyaga oo roondo iyo sidoo kale banaanbax ka sameynaya qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne. Waxaa fashilmay isku day lagu doonayay in iyadoo la adeegsanayo awood ciidan maanta lagu keeno magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaana ciidanka booliska Hirshabelle oo ilaa iyo xalay qaybo ka mid ah laamiga ku sugnaa ay dib ugu laabteen fariisimahoodii aroortii hore ee saakay. Taliya Nuur Dheere oo hogaaminaya howlgalkii maanta lagu baajiyay safarkii Cali Guudlaawe ee Beledweyne iyo xubno kale oo ka mid ah golaha kacdoonka ayaa warbaahinta la hadlay, waxa ayna faahfaahin ay ka bixiyeen cabashadooda waxa ay ku saleysan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Bulshada reer Hiiraan aadaan u salaamayaa shacuurta ay muujiyaan kahortagga ay ka hortageen ninkii cadowga ahaay oo 24 saac haqalka u soo taagaya Beledweyne. Beledweyne wuxuu leeyahay rag iyo alle. Shacbiyad diidan ayaa joogta Beledweyne. Horaan u sheegnay dadka meeshaan joogo dadkaas keeni kara maaha. Waddanka annagaa leh, annagaana u dhimanayno. Hirshabeelle wax la yidhaahoo ka shaqaynayana ma jiraan. War ka waantooba, ka waantooba. War wax badanaa idinkaga dignay, ka waantooba. Cali Guudlaawe ninkii la leeyahay malakameedkiisa yaalaa umaleeyaha Beledweyne. War ka waantow. War dadka ku siraayo waxba kuuma keeni karaan. Horaan kuugu sheego inaynay ku keeni karin. Shacabkaana iskale Beledweyne, shacbiyaddaana iskale. Fiirib indhahaaga ma jeedido, indhaha maa leedaha carradan shacabkaana iskale. Waxay raalli ku yihiinaana ka dhacaya, waxayna raalli ku hayna ma ka dhici doonaan. Waana loo dhimanaa, horena waa loogu dhintay. Indhaha kala qaad, indhaha fiiri, shacabkaa ma jeedido, bulshada ma jeedido, ayagaa iskale, rabitaankoodaan lagu shaqeeyaa Beledweyne, rabitaankooda shaqeeyaa. Guul, guul.
Maanta waa u jeedaan, wax indhihiina ka qarsan male. Xalay iyo hameen hore iyo hameenkii hore waxaan magaalada ka maqlaynay xan ah magaalada xuud waa laga qaaday, wax jooga male, Cali Guudla waa lagu soo dhaweyna. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa, indhihiina waa ku aragteen wax meeshaan yaal. Meeshaan Cali Guudlaawe hadduu is leeyahay Beledweyne lama joogo, Beledweyne ragaa u dhashay, ragaana u dhimanaa. 9 sano hadda kadib iska dhaafa, Cali Guudlaawna Beledweyne ma imaanayo, mana imaan doonin. Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka waxaan soo marin haddii Cali Guudlaawe ku yimaado.
Gabay uma imaan anugu maantay gabay. Wax kastoon sheegnoon afka ka hadalnay waana lagu diidey. Wuxuu yidhi wax dhammaan kaa warwareegoon wejiga kaa dadbanayaana weyrixin caawa wuxuna yaana samaynin baa yidhi. Hadda annagu maantay kaasay ku taagan tahay, gabayna waa ka baxay. Haddaad abwaannimo ii taqiinaan kan aan maanta haayaa. Cali Guudlaawena ma imaan karo, hooyadiisna kuma dhacdo. Waana idin
Dadow hal mid waa jirtaa. Waxaan anigu yidhi Hiiraan haddii Hirshabeelle hoosta laga geeyo, haba raatin hooyadood haanka laga gooye, haqunaas islaamadada halafsanaa daayin hilba waran haddaan hooy la dhihin haadu kama taasho. Horgal heerkii haayan asaa hoodu dili doono. Ka hortaga, ka hortaga ee hub kala qaadha, xaqiiqada muge kale hirtaa la arki doonaa.
Dhowr jeer oo hore waxaa sidan oo kale u guuldaraystay qorshe xoog iyo xeelad isugu jira oo lagu doonayay in magaalada Beledweyne lagu keeno madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, oo tan iyo markii la doortay aan Beledweyne imaanin sabab la xiriirta tabasho laga qabo dhismaha maamulka labaad ee Hirshabelle ee Mr Guudlaawe uu horkacayo. Dhanka kale, dadka siyaasadda gobolka falanqeeya ayaa ku waramaya in xaaladda Beledweyne ee Cali Guudlaawe iyo imaanshihiisa la xiriirta khilaafka u dhexeeya madaxtooyada iyo ra'iisul wasaaraha ay ku lifaaqan tahay oo aysan meesha ka marnayn. Xaaladda Beledweyne ayaa kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in ay dhacaan isku dhacyo dhexmara ciidanka amniga dowladda iyo sidoo kale ciidanka daacadda u ah golaha kacdoonka gobolka. Markii laga yimaado dhanka golaha kacdoonka, saraakiisha iyo xubnaha kale ee u hadlay dhanka Hirshabelle weli wax war ah iyana ma aysan ka soo bixin. Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto.
Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.